Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga socda magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirweynaha afraad ee jabhadda ONLF ayaa soo bilowday 2dii bishan aynu ku jiro ee November, waxa uunan galay maalintiisii afraad oo uu ka socdo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaa shirkaasi ka qayb galaya dhammaan xubnaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF iyo weliba taageerayaasha iyo xubnaha caadiga ama kaadirka jabhadda ONLF. Waana shirweynihii afraadkaasi oo la filaya in isbedel ballaadhan oo jabhadda gudaheeda lagu sameeya haddii Rabbi qadaro. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa khadka telefoonka ee magaalada Goday ugu jira wariye Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Ofakadho oo ku sugan shirkaasi, islamarkaasina goobjoog ka ah shirkaasi iyo qaabka uu socdo. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, Nuur.
Waayahay, kusoo dhawow marka hore SSTV. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa shirkaasi iyo qaabka ilaa iyo hadda uu socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay awalan. Marka labaad waxaan salaamaya daawadayaasha iyo howlwadeenada SSTV. Bacdisalaan, waxaan ku suganahay magaalada Goday oo ah xarunta uu ka socdo shirka ama shirweynaha afraad ee ururka ONLF. Shirweynaha wuxuu bilowday 2dii bishan, maanta wuxuu galay maalintiisii afraad oo taariikhdu ay tahay 6dii bisha. Afartaa maalmood waxaa socday qaybtii hore ee shirweynaha oo ah kalfadhiga golaha dhexe, waxaana kulan ku jiray golihii dhexe oo hore oo ka koobnaa 61 xubnood. Waxaa marka shirkaasi uu albaabada u xidhnaa, amnigiisuna aada u adkaa, aan agagaarka goobta uu ka baxayo iyo aan la soo gelaynin, taleefanadana laga ururinayay oo meel ku habboon la dhigayay. Xubnaha golaha dhexe, maxaan ku dhahayay, hadda xilka haya, xubnahaasi shirkoodii maanta ayuu ku egyahay. Maanta uu usoo gabagaboobaya sida lagu wado. Berri buu bilaabanayaa shirweynaha qaybtiisii kale ee ay ka qayb galayeen ergada ka timid dalalka caalamka iyo gobolada, degmooyinka dalka iyo urur bulsheedyada ururka ONLF. Ergooyinkaas shirweynaha maalinta koowaad waxaa ka qayb galaysa cid kasta wufuud ka timid Soomaaliya, ururadan ay saaxiibada siyaasadeed yihiin ONLF, sida kuwan Oromada dhahayay kale ee waddankan Ethiopia ka jira. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaya hay-ado caalami ah, hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa ka qayb gelaya iyaguna wufuud ka socda dalkan Eritrea. Marka wufuudaas iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay maalinta koowaad bay ku casuuman tahay. Wixii ka dambeeyana waxaa la gelayaa shirweynaha qaybtiisa kale.
Waayahay, waxaad sheegtay in 2dii bisha shirku furmay sida caadiga, maantana maalintii afraad uu galay. Waxyaabaha ugu badan ee shirka golaha dhexe uu ku saabsan yahay ama ay kaga hadlayaan maxaa ka mid a, maadaama aan la gaadhin shirkii weynaa ee shirweynaha ee ay kaadirka iyo xubnaha iyo marti sharaftuba ay ka qayb gali lahaayeen?
Waxay ka hadlayaan oo shirkan iyo kalfadhigan uu yahay dejinta siyaasadda 5ta sano ee soo socota, qaabka doorashada iyo maxaan ku dhahaye ay u dhacaysa isbedelka, waxyaabaha lagaga doodi doono ee loo codeyn doono ama laga codeyn doono waktiga shirweynaha. Waxyaabahaasay ka badan tahay, laakiin waxay ka doodeen iyo si ay uga doodeen iyo waxay isla soo qaadeen cidina ma ogaan karto oo hadda tor soo bixin.
Waan gartay. Ilaa iyo hadda ma la ogyahay cidda isu soo sharixi doonta ama loo soo sharixi doono xilka ugu sarreeya ururka ee noqon doona guddoomiyaha ururka ama xisbiga?
Lama oga. Waxay golaha dhexe shaksiyaad ka mid ahaa noo sheegeen in musharaxiinta lasoo sheegi doono wixii ay ugu dambaysa maanta, laakiin ilaa iyo maanta oo maalintii ugu dambeysay ee shirka ah ma aynan soo ifbixin cidda saxda ah ee u tartamaysa guddoomiyenimada ururka.
Ilaa iyo hadda 4 maalmood bay golaha dhexe kalfadhigiisu uu socdaa. Ma laga yaabaa in ay ku darsadaan waktiga oo uu ku filaan waayo afartaasi maalmood, mise ilaa waa lasoo gebagabeynayaa kalfadhiga golaha dhexe maanta?
Kolkii horeba sida lagu waday inuu maanta soo gabagaboobo, inuu shalay soo gabagaboobo oo maanta ay noqoto maalintii wufuudda iyo martida iyo ergooyinka ayay ahayd. Ku-filaansho uu ku filaan waayaba maanta loogu daray oo niskii hore loogu daray, haddana niska dambe ah belef ahayd in ay kasoo qayb galaan, niskii dambena way ku darsadeen. Marka berri waxaa la filayaa inuu Noqon doono maalintii martida iyo wufuudda kasoo qayb galaysa shirka.
Wararka qaar baa sheegaya in la ballaadhiyey, la ballaadhin doono golaha dhexe jabhadda ONLF oo uu tirada intii hore ee laban laab uu ku dhowaan doono. Maxaa ka jira wararkaasi?
Warkaasi waa un belef aan la hubin oo aan xaqiiqo ahayn, laakiin wuu jiraa oo way soo yeedhay, cid ay ka soo yeedhay oo dhab ah. Marka waa war aan adigu cid uu kasoo yeedhay la ogin. Marka waa belef laleeyahay shirka ee kasoo baxday, laakiin wax la huba ma aha oo si cad usoo shaac baxay, laakiin waa xanta suuqa ku jirta, waa la ballaadhinaya iyo maxaan ku dhahay qaab deegaan ahaan baa lagu salayn, laakiin ma aha wax la hubo oo hadda ama warbaahin loo tabin karo ama rasmiga ahayd ay kasoo baxday ay caddahay.
Marka ilaa iyo hadda wax shirkan kala fadhigan golaha dhexe wax ka soo baxay oo rasmi ah oo saxaafadda lala wadaagi karaa ma jiray ka dhigan tahay?
Maya, waxaa la filayaa markuu soo gabagaboobo inay war-saxaafadeed ay soo saaraan oo warbaahinta la wadaagaan qaabkii ay u shireen, waxay ka shireen iyo halka uu marayo ay soo guud maraan. Waxaana kale oo iyadana jirta markii hadda shirkoodan ay ka baxaan, waxay usoo gudbinayaan ergooyinka gobolada ka yimid ee guddoomiye degmoodyada iyo maxaan ku dhahay guddoomiyada faracyada iyo maxaan ku dhahay hogaamada ururada bulshada ee shirka kasoo qaybgalaya, ergooyinka codka leh ah yaa lasoo hordhigay wixii ay 40 maalmood aaminayeen ee ay bislaynayeen. Ergadaasaana wixii ay ka dhihi ay u taallaa waktiga ay codka yeeshaan.
Okay, qodobo ka mida marka ergadu ma diidi karaan? Macnaha qodobada hadday golaha dhexe tusaale ahaan qodobada ay soo saaraan ee shirka la hor keeno, ergada shir ka qaybgalaysaa ma diidi kartaa mise waa inay wada ansixiyaan wixii ay golaha dhexe soo bandhigeen?
Awood bay uleeyihiin, way diidi karaan oo cod weeyaan, wayna diidi karaan, waynan ogolaan karaan. Marka laazim layskuma raacayo, laakiin cod baa lagu kala badin.
Codkuna marka shirkaa dambe ee ergooyinku ay ka wada qaybgalayaan ba cod ku xidhan yahay?
Ha, wax kasta oo golaha dhexe uu soo diyaariyo waa cod ergooyinka la horgeynayo, ama loo codayn ama laga codayn. Codka baana qodob kasta lagu ansixinaya oo sharciga iyo xeerka iyo wax kabedelka iyo nidaamka iyo haykalka siyaasadeed iyo geedi socodka ay golaha dhexe soo dejiyeen afartoodii maalmood ay sooda iskula jireen, waxaa loogu ansixin oo loogu codayn ama lagaga codayn codka aqlabiyadda ergooyinka.
Waayahay, ergooyinka shir ka qaybgalaya ee cod kale intay dhan yihiin? Waa dad intee le?
Waa tirsigooda guud ma hayo, laakiin gobolada gobolba tirsi baa ka yimid isku dhadhow. Marka ilaa 20 ku dhawaad ayaa gobol kasta ka yimid, marka laga reebo gobolka martida loo yahay ee Shabeelle.
Gobolka Shabeelle meeqa xubnood baa matali doonta oo ergada ka mid ah?
Ilaa 30 iyo xoogaa waa uu dheer yahay, adiga 10 ku dhawaad buu dheer yahay ee gobolada kale ergooyinka ka imaanaya.
Waayahay, marka goboladaad ka hadlaysa waa gobolada waddanka ee way ka baxsan yahay dadkii kale ee caalamka imanaya?
Waa gobolada wadanka, caalamkana tirsiyaa ka yimid loo qoondeeyey oo Kenya ay ugu horeyso, ururada bulshada sida maxaan ku dhahayay OYS, ururka dhalinyarada, iyaguna tirsi bay leeyihiin gaariga ilaa 20 erga ah. Sidoo kale ciidanku wuxuu leeyahay tirsi isaguna oo guddiga ama golaha ciidankii xoreynta Ogaadeen iyo codadka iyaguna leeyihiin ergooyin ka socda. Marka warbaahintu ergooyin bay leedahay iyaguna ka socda. Marka waa ergooyinku way fara badan yihiin, aad way fara badan yihiin, laakiin waa ergo ay soo xushay guddiga doorashada oo dhammaan ah.
Waayahay, dhinaca doorashada warar baa sheegaya in ay tartami doonaan Axmed Yaasiin iyo maaragtay xogayaha guud ee hadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Maxaa ka jira wararkaasi ilaa iyo hadda intaad xoogaal ka tahay?
Lama hubo, lama hubo Axmed Yaasiin inuu tartami, inuu Cabdiraxmaan keligii tartami oo cidda kale maxaan ku dhahay dib uu laga ogaan doono inay maxaa Cismaan tartamayo iyo inay maxaan ku dhahay cid kale oon laga sheegin ay tartamayso. Cid hadda xaqiijin karta ma jirto. Musharax yidhi anigu musharax baan ahay oo codkiisa soo gudbiyeyna ma jiro. Goobtaanu ku sugannahay xanta laisla daba wareegaya mooyaane, cid hadda si toos ah musharax baan ahay u tiri oo codkeeda dibadda usoo dhigtay ama loo yidhi waa musharax oo cid kale soo bandhigtay ma ay jirto. Laakiin wararka dadku sheegayaan ee lasuu dhex marayo waa saadaal iyo qiimeyn aan xaqiiqada ku salaysnayn.
Waayahay, musharaxiinta marka ma iyagaasi soo sharaxaya mise waa la sharaxayaa oo golaha dhexe ama ha noqoto ama ergooyinka shir ka qaybgalaya ha noqote kale, ma la sharaxayaa mise iyagaasi soo sharaxaya cidda musharax ka noqonaysa ama in la doorto rabto?
Waa la sharaxayaa, iyaguna way soo sharixi karaan, laakiin hadda golaha dhexe waxaan ka sugaynaa inay ciddii tartamaysay ay iyagu soo gudbiyaan, ay soo diyaariyaan oo yidhahdaan hebel iyo hebel baa sharaxan, loona kala codeeyo, ama hebel iyo hebel baa sharaxan. Marka ergooyinku Waa codka iyagaa le. Marka iyada hadday qof kale sharaxayaan iyo haddii ay qof, maxaan ku dhahay, shaksiyaadka loo keeno ay codkooda ku kala taageerayaan.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shirka wax kasoo qayb galay oo marti ku ah ama maaragtay maalinta koowaad ee shirweynaha kasoo qayb geli doonaa ma jira?
Ma caddayn karo, way joogaan. Madaxweynaha, gudoomiyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe intii shirku socday waa uu yimid oo hawlo kale isagoo dabcan wata. Maamul kale way joogaan magaalada Goday oo ka tirsan dowlad deegaanka. Marka ma hadda hebel iyo hebel baa kasoo qaybgelaya, weli ergadaas liiskooda ma aana helin. Marka sida aanu kuwa Eritreanka iyo kuwa caalamka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdaba aanu, maxaan ku dhahayay, dee loo arkay ay hoteelada ay degan yihiin iyo loola socdo iyaga ma xaqiijin karno.
Waayahay, ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya golayaasheeda waxaad sheegtay in xubno matalaya inay ku sugan yihiin magaalada Goday, islamarkaasina ay marti u yihiin shirkaasi. Yaa ka mid a xubnahaasi ood nooga magac dhabi kartaa?
Xubnahaas kolley ma magac dhabi kara, laakiin shaqaal kamida waan arkay, meesha ay degan yihiin waan arkay, laakiin waxaa igu maqaalaha inay yihiin baarlamaanka ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo laga habeen ku sugan magaalada Goday.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa kaasina Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah wariye ka tirsan SSTV ku sugan magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle, halkaasi oo uu ka socdo shirweynaha afraad ee ururka ONLF. Xildhibaanada dabcan ee ka qaybgalaya shirkaasi ee martida kuwaana inta la ogyahay waa xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi iyo weliba xildhibaan senator Axmed Xaashi Xidhkayoome. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Adigaa mudan, Nurow.
Waana maalinkii talagalku waa inuu soo gabagaboobo. Waxay u badan tahay inuu qaato berri gelinka hore oo uu ku darsado. Laga yaabo in markaa shirweynuhu uu noqdo berri gelinka dambe furitaankiisu. Waxa keenay waxa weeye culayska iyo miisaanka ajandayaasha hor yaalla golaha dhexe ee uu ka doodayo iyo sida la rabo in loo bisleeyo, isla markaana loo fududeeyo si shirweynuhu uu u noqdo mid fahamka xubnaha guud ee ururka ee meeshaa kasoo qayb gelayay ay hal khaanada wax ka wada arkaan. Arrintaasaa keentay in maaragtay doodu dheeraato. Maanta waxyaabaha laga hadlahaye ugu faraha badnaa waxaa yahay dokumentiga asaasiga ururka ayaa la aqrinayay, laga doodayey, la hagaajinayay. Barnaamijyadaas kuwii ahaa maaragtay xeerarkiisa iyo qorshayaashii uu ku shaqayn lahaa. Waqti dheer bay qaadatay, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Shirweynaha iyo golahan dhexaba horeyna waan u sheegnay. Waxa weeye shiishka guud waxaa la saarahayaa isbeddelka ururka guud ahaanta ku yimid iyo sida la isu waafajinayo siyaasadda cusub ee uu ururku rabo inuu ku howlgalo, ee uu kula jaan qaado isbeddelka waddankan ka jira, isbeddelka deegaanka iyo ka dowladda Etoobiya iyo geeska Afrikaba. Waxaan rajaynaynaa in waxa meeshan ka soo baxay uu saldhig u noqdo midnimada iyo wada shaqaynta iyo isfahamka iyo wax ka qabadka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee waddankan degan. Waxaan rajaynaynaa inuu amniga wax ka qabto. Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo wax qof kasta oo Soomaali ah oo waddankan u dhashay, islamarkaana soo fiirinayay shirka oo ka filayay natiijo isaga qancisa, inaan 90% gaadhsiino shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan. Waxaanan ku kalsoonahay go'aanada iyo qorshayaasha ka soo bixi doona golaha dhexe iyo kuwa lagu kaabi doono ee aas-aasiga ah ee shirweynaha ka soo bixi doonaaba inay noqon doonaan kuwa si rasmi ah wax uga bedela siyaasadda waddanka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inay isu soo dhawaansho fara badan abuurto midnimada oo ah tiirka aasaasiga ah ee ururkan iyo ahdaaftiisa saldhigga u ah, inay wax weyn ka tarto, inay wax weyn ka tarto isfahamka dhammaan siyaasiyiinta waddanka ku nool, ama xisbi ha sheegto ama maamulka dowladda ha ahaado.
Ama qof siyaasi madax bannaan ha ahaado. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan abuurno jawi ay ummadda Soomaaliyeed ku yeelan karto qiyam iyo wax ay wada difaaci karto oo ka dhexeeya oo aan lagu xadgudbaynin. Taasna waxaan leenahay waa inaan u abuurno ummadda Soomaaliyeed waxyaaba laba taabtaana oo ku filan isfaham oo ku dhisan isfaham aan dhaho ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeeda, ururka ONLFna uu saldhig u noqdo. Waana taa ta aanu hadda u fadhino, iyadaasaanan ka rajaynaa inaan dhammaystiri doonno. Waxaan rajaynaynaa in marka uu soo gabagaboobo shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsani ay ka heli doonto filashadii ay ka filaysay iyo maaragtay dareenkii wanaagsanaa ay ka sugaysay iyo hamigii ay u qabtay, wixii ay rajaynaysay siyaasadda ururka inuu ka hadlo inay arki doonaan baan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.